Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa socdaal ay ugu kuurgelayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer ku tegey, halkaasoo sanadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo macdan baadhis ah. Bulshada degmada Fiqaayuub ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wasiiradan oo kale ahaa wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, gudoomiyaha degmada Fiqaayuub Cismaan Diiriye iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmadaas oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay halkay marayaan howlaha macdan baadhista iyo horumarinta degmadaasi.
Haddaanu nahay bulshada ku nool halka kan, soo dhaweynaa degmadiinnii Fiqaayuub, soo dhowaada.
Waxaanu kale ku soo dhaweynaa wasiirada inaanu gacmo furan kuwa shaqayno haddaanu nahay deegaankaa Fiqaayuub.
Nabadgelyada waxaa ka shaqeeyey degaankaa, ka shaqeeyey oo ka shaqeeyey oo wixii khaldamay degaankaa saxay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada halkan maanta fadhiya ee wasiirkii macdanta iyo wasiiradii hore loo yimi nabadgelyada ka shaqaynayey ee magaalada xasiliyey.
Waxaasoo bal hadda Fiqaayuub waxaa leeyahay waxba waxa ka cunina, bal waxa Ilaahay nimco isugu keena eega, bal waxa wasiir imanaya eega, bal waxa islaam kale ee imanaya eega.
Haddii aan nahay shacabka, waanu ognahay inay xukuumaddu ay dowladdu dadka xukunto, dalka xukunto, macdanta xukunto, degaanka xukunto, dadkuna yahay shacab iyo dowlad. Waanu fahamsannahay, waa idinla shaqaynaynaa wasiiro, barasaab, dowlad.
Annaguna diyaar waxaan u nahay haddaan nahay wasiirada iyo gobolka iyo xukuumadda oo isku duubanba inaanu iskiin garab taagno wax allaala wixii aad u baahan tihiin, haddii Ilaaha idmo, inaanu idin taageerno. Idinkasta watay weyn idinka soo go'da haddii Ilaaha idmo.
Laba xidiglahaasa hadda idinkan taliyihii hore wuxuu ku maqan yahay tababar. Ha sarkaalka waxa uu iga baahdana waan keenaya.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Fiqaayuub uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, waxaanay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan khayraadka Eebbe degmadaasi ku galaday.
Wixii aad noo dirteen waa naga dhan yihi. Kow, wasiirkii macdanta iyo wasaaraddiisiiba halkanay marayaan. Laba, saddexdii shirkadood saddexdiiba waa marayaan. Saddex, amnigii aa ka hadasheen, taliyihii qaybta oo ciidankiisii watay oo beddelkiisii ka jawaabay oo ciidankii keenay na wuu inala socdaayo, waa guddoon walba. Saddex, waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxadkan, cid walba wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mid walba wasaaraddeedii baanu la kulannay. Waxaanu isla qaadannay in la furo oo wasaaradaha wixii kaga beegan ay qaataan.
Heshiis baynu halkaa ku gaadhnay. Mar haddii ay Faqaayuub maanta aynu isugu nimin, maalintii dhoweyd baanu nidhi dee inaynu Faqaayuub ay astaantii qaranka noqoto oo laga faa'iidaysto oo xukuumaddu ku faanto oo gobolku ku faano oo gobollada Somaliland oo dhanna dabeedna lagu fagdo oo waxa weeye ajaanibku yimaado oo meeshii khayraadkeennu ku jirnaba aynu gacanta gelinno iyo inaynu gacmaha laabanno, labadaa inoo soo kala doora soomaynaan odhan. Waxaa ku jawaabteen gacmaha laaban maynee, qaladkii horena ansaxno, khayraadkeennana aan ka faa'iidaysanno, amniguna waa sugan yahay.
Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan wasaaradda macdanta intan joogo waxaa la yaala wixii aan kari karay wanaaga ee waajibkayga, ama Fiqiiba ha ahaato ama Somaliland kalaba ahaatee, inaan guto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.